Inta u dhaxaysa mid la amakaagay oo la anfariirsan iyo mid aan saadaalin wixii dhacay ayay noqdeen cushaaqda kubadda cagta. Barcelona ayaa ku luntay qaab saadaalin ka fog iyo sinaariyo u eg fadeexadii Brazil, laakiin fadeexadii Barcelona way ka fadeexadsanayd. 8 gool sida koox heerka labaad habeen ay rajeeyeen cushaaqda Blaugrana inay ku haraan gacanta Alcapitano Gattuso iyo wiilasha koonfurta Talyaaniga, taasoo uga wanaagsanayd islamarkaana ay ku ilaashan lahayd karaamadeeda oo Jarmalku ay la mareen dhiiqada Lisbon. Barshada wareersan iyo dhammaan xidigaheedu waxay ku dhaceen awoodda weerar ee Bayern Munich, taasoo go'aamisay koobka Bundesliga, waxaana tartankoodu uu istaagay in ka badan bil, laakiin sidaas oo ay tahay waxay xafiteen awoodooda jiraaneed iyo xirfadooda, taasoo jilbaha ay ugu aaseen Barcelona rubuc dhammaadka koobka UEFA Champions League. Dariiqad iyo natiijo aysan hilmaami doonin cushaaqda labada kooxood, taasoo barmadow ku ahaan doonta taariikhda Barcelona. Sidoo kale taariikhda tababare miisaankiisu aan cuslayn iyo guddoomiye maamul xumadiisu gaarsiisay mid ka mida naadiyada ugu waaweyn Yurub xaaladda la daawaday habeenkii xalaytoole. Bayer iyo warbaahinteedu waxau rahankoodu ahaa xaaladda liidata ee Barcelona. Messi keligii uma suuroobin inuu wajaho koox ka nidaamsan meel kasta, koox ka daraasaysay cadowgeeda meel kasta. Waa ay qorsheeyeen, tababarteen, waana ay fuliyeen sida uu qorshuhu ahaa. Ama BK iyo saaxiibadiisu waxay wadeen waayahooda liidashada kadib markii ay lumiyeen koobka Suberka, midka boqorka, kadibna midka Liiga. Xilli ciyaareed eber caddaan soocan. Kuwa ka soo horjeeday oo ay ugu weyn tahay Bayer, Barcelona way uga darnaayeen corona. Haddaba waxa uu ahaa habeen madow oo aan nuurin xitaa iftiinka garoonka Lisbon. Waxaa la waayey Messi, si la mida Barsana waa ay luntay. Waxaa la yimid wakhtigii seeftu ay qaban lahayd Bartomeu, guddoomiyaha Barcelona, tababare Quique Setien, xitaa BK in badan oo ka mid ah xidigaha Blaugrana. Kadib markii ay baxeen kooxaha Spain kuwii qabsaday 10kii sane lasoo dhaafay Jarmalka, wadadoodu waxay tahay mid ubax ku firaashan iyo qodxo la'aan ee dhinaca koob kale oo ay sharaakada ku kala furan doonaan Barcelona, kuwaasoo minshan hadda ay wada leeyihiin, waxaana Bayer iyadu ay heli karaysaa keedii lixaad haddii uusan feker kale lahayn Pep Guardiola iyo midda milkiyadda carbeed ee City. Geesta kale, caawa waxaa la daawan doonaa kulanka ugu dambeeya rubuc dhammaadka ee Man City iyo Lyon oo sheegtay inay doonayso in in badan ay kusii nagaadaan Lisbon, islamarkaana aysan daneynaynin kulaabashada xilligan dalkooda, taasoo la macnaa inay doonayaan ka ciribtiridda tartanka Pep Guardiola iyo wiilashiisa oo iyagu xilciyaareedkoodu aan ku ansaxaynin ilaa iyo inay helaan dhagaweynaha Champions League, waqti iyagu looga guulaystay koobabkii maxalliga marka laga tago Carabao Cup-ka.
Baxaayo ay soo baxaysa Lyon, yani waxay ugu noqotay aniga mufaaji'o wax.
Laakiin aniga waxaan hubaa in City annaga aan ka fiicannahay oo yacni mustawaha markaa fiiriso, anaga waxaan samayn karnaa 45 minuteska ugu horeeya ciyaarta inaan go'aamino.
Waxa waaye micnaha waa nag, waa hal ciyaar waaye, hal guri waaye, hal meel waaye, yani ama hal luuq waaye. Okay, waa aaminsanahay marka in aan ka imaanayo xoogaa xalay waxa ay gashay xoogaa yaroo cabsiya.
Saan isleeyahay fikrad ahaanteyda Bayern baa soo bixi kartaa aaminsan.
Ani waxaa dhihi lahaa inay Barcelona ee ka harayso jimcaha soo socda UEFA Champions League.
In la isku helo, yacni haddii De Jong iyo Vidal iyo Riqui Puig aan isku helno, waxay ila tahay inay yacni xoogaa xaggaa da'da ay sheegayso ay xoogaa gadaal u yara dhacayso. Oo waxaan hubaa kulankeena inuu Alphonso Davies inuu meesha soo istaagay, iska daa eridiis inuusan ka soo bixin. Marka that's why aan ku leeyahay difaacyaheena awood dheeraaday siinaysaa.
Waxa ay ku doodaan inay yidhahdaan kuwa mucaaradka idinku ah, Barcelona waa hal Messi, Messina haddii laga xirxiro maalinta waa halkaabay isaga soo dhammaanaysaa sheekadu. Hadalka sidaasi ma qabtaa?
Cabdiqaadir Keesko, horta middaa way jirtaa, laakiin si haddii la dhaasay dadku u dhigayaan ma ahan.
Barcelona difaaceedu Messi waa la ogyahay, cid ka hadlaysa malo, inkastoo habeenku jiifto sida Anfield oo kale ay ka dhacayso, haddana Messi isagu waa nin aan cidnaba dee garab dhigi karin, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Barcelona sidii looga bartay maa.
Qadaa ku jira.
Barcelona waa koox aad iyo aad u hooseysa, uma eko indho guuleysanayo. Kolley difaacooda sidaad u arkayseen xalay, waad arkayseen goolasha qaybta horeete way heleen oo Messi si fiican u ciyaaray, laakiin qaybtii dambe waa arkaysay. Waxaan isdhahay meesha ma waxaa ku ciyaarayaan isdhahay. Taas ma dhihi kartaa mucjiso iyo waxa mucjiso kolley Barcelona inkastoo soo samaysay, laakiin labadii sano u dambeysay iyadaa mucjiso lagu sameynaya.
Abadis, aniga Liverpool waxba iguma dhigin, aniga Liverpool waxba iguma dhigin, waxa ani isku dhigay unbaa i qabsaday, so.
Ani waxaa qabaa Bayern Munich inay finaal tegi doonto, sida Man City iyo PSV na misdhaha yani UEFA Champions League sanadkan wax bay ku leeyihiin.
Meesha gadaal aa ka siisay Barcelona in shan laga dhalinayo, Messi inuu shan dhaliya waxaa soo qaban weysaa? Taas iga jawaab.
Macalinimadiisa ka mid tahay.
Messi lama diidana, Messi tayadiisa lama diidana, laakiin difaaca oo xun Barcelona waa laisku waafaqsan yahay, sooma?
Maya, difaaca Barcelona markii la dhaho iyo aniga waxaan kuu sheegaa waxay tahay Lionel Messi yaa celinaya? Hada huwa su-aasha. Teeda kaleeto waxaan ku raacinaa taariikh ahaan adoo raalli ah.
Laakiin Messi habeenkiisa habeenna waxaa iska jirta habeenkii Anfield iyo kii Rome oo kaleeta ah oo uun waxba qaadaynin oo Fabinho oo kaleeta uu garoonka ku xanibo. Marka habeenkaasoo kaleeta yaa idin bixin Barcelona? Waan is ognahay, qof aan Messi ahayn ma haysataan. Haddii gadaal la dhahana Basamir baa tihiin, haddii dhex la dhahana dhexdiina hadda Busquets oo oday noqday baa jooga, laakiin indhahan ka arko uma eka indho wax qaadi kara. Waa kooxdu waad aragtay ninka Griezmann lacag ma lagu soo beelay, flop buu iska noqday. Cusmaan Dembele qof lagu tashan kara ma aho, 90-kaba isbitaal ku jiifa. Fati, Ansu Fati waa cunug yaroo maskaxiisa aan kala goyin. Suarez oo habeen habeen iska hurda. Dee anu ma dhahayo Barcelona hadda koox oo Bayern iska celin karta weeyaan oo dhihi kara.
Waa gartay, Cabdirashiid, waktigaaga hadda, waktigaaga qaado marka.
Horta walaashii way mahadsan tahay, laakiin waxaa waaye adi meel aad noo bixisaba malaha, ma dadka dhanba leena gelisay kodhe. Marka taas waa kaftan. Habeen hadday ka jiiftay hadda waxaasoo dhan andacadaas dhan hadda waxay noqotay daraato hadalkii uu dhahay waad ogeedeen Napoli ka hor wuxuu dhahay haddii aan sidaan kusii soconno Napoli kama soo laabanayno. Shalay waa arkaysa wixii meesha ka dhacay, abtiyow. Marka waxaa waye ninka markuu odaygu wax rabo asaga baaqiisa waa diraya, wuxuu leeyahay haddaad seexataan
Laakiin Napoli Bayern maaha.
I know Napoli inaysan Bayern ahayn, laakiin xasuusnow mucjisada adduunka ninkaan ku dhigan waa ninkaa ay leedahay hadda difaac buu ku tahay. Ilaa 30 ha dhashadaan hadday rabaan, 35 intaan ka dhalanaha aniga. Haddaabad adiga difaaca aad hadda leedihiin, yani difaaca Barcelona la iskuma hubo.